Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Maraykanka ku dhaleeceeyey in maraakiibtiisa dagaalka oo sida hub aada u xoogan iyo sidoo kale diyaaradaha casriga ah ee dagaalka ee F-16 iyo F-35 uu u diray bariga badda Mediterranean-ka si ay taageero iyo garab istaag ugu muujiyaan dowladda Israel. Erdogan oo saxaafadda kula hadlayay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ayaa shalay waxa uu yidhi: maxay maraakiibta Maraykanka ay ka sameynayaan Israel? Hogaamiyaha Turkiga sidoo kale waxa uu sheegay in maraakiibta dagaalka ee Maraykanku ay xasuuq ka geysan doonaan marinka Gaza, waxa uuna ku eedeeyey Maraykanka in uu caawinayo kooxaha argagixisada ee gobolka, isaga oo xiganaya joogitaanka Maraykanka ee dalka Suuriya, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidamada ku sugan wadanka Suuriya ee Maraykanka uu taageero, Turkigana uu u arko argagixiso, iyo dowladda iyo sidoo kale dowlado kale oo Turkigana ay ka mid tahay. Turkiga ayaa bilaabay duqeymo dhanka cirka ah oo ka dhan ah maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee Maraykanku uu taageero ee ku sugan dalka Suuriya, isaga oo ku eedeeyey in maleeshiyaadkaasi Kurdiyiintu ay mas-uul ka ahaayeen weerarkii ismiidaaminta ahaa ee 1dii ee bishan Oktoobar ka dhacay magaalada Ankara. Erdogan ayaa dhaliishan uu hadda usoo jeedinayo dowladda Maraykanka ee ku saabsan in maraakiib iyo sidoo kale diyaarado ay u direen bariga badda Mediterranean-ka waxay kusoo aadeysaa xilli Israel iyo Falastiiniyiintu uu dagaal xoogan uu weli socdo oo soo bilowday ee Sabtidii lasoo dhaafay, kadib markii kooxda Xamaas ay duqeeyeen xarumaha iyo deegaano badan oo ciidamada Israel ay ku sugan yihiin. Maraykanka iyo Turkiga ayaa labaduba waxay ka tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO. Kol hore waa ay cambaareeyeen weerarkii kooxda Xamaas, laakiin weli waxa ay u muuqataa Maraykanka in uu hadda uun bilaabayo in uu taageeradiisa uu muujiyo, maadaama maalin dhoweyd madaxweynaha dalka ee Maraykanka Joe Biden uu sheegay in taageero nooc kasta ah ay la garab taagan yihiin dowladda Israel. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa shalay oo Salaaso ahayd waxa ay ka wada hadleen khilaafka warwarka leh ee hadda u dhexeeya Israel iyo Falastiin iyo dagaaladii u dambeeyey oo weli socda oo Xamaas iyo sidoo kale dowladda Israel ciidankeeda uu u dhexeeyo. Wadahadal dhanka telefoonka ah oo dhex maray Erdogan iyo Putin waxa ay sidoo kale isdhaafsadeen fikrado ku saabsan tallaabooyinka looga hortagi karo in xiisadan la yareeyo, sida uu sheegay agaasimaha isgaarsiinta ee dalka Turkiga, kaas oo sidoo kale sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen ayna qiimeeyeen hindisayaasha la qaadi karo si kaalmo bini-aadantinimo loo geeyo gobolka, islamarkaana ay dadka faraha badan ee reer Falastiin ee dhimanaya, islamarkaana hadda saadka cuntada uu gabaabsi uu ka yahay ay u heli lahaayeen kaalmo bini-aadantinimo. Erdogan ayaa u sheegay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin in beegsiga goobaha dadka rayidka ah ay tahay wax laga walwalo, islamarkaana ay qorsheynayaan in Turkiga uu haddii la doono uu dhexdhexaadin karo, wadahadalna uu ka dhex bilaabi karo labada dhinac. Waxaa kale oo uu sheegay in Turkiga uu sii wadi doono dadaal kasta oo lagu xaqiijinayo xasiloonida gobolka. Xaaladan ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii Sabtidii weerar lama filaan ah ay kooxda Xamaas ee Falastiiniyiintu ay ku qaadeen marinka Gaza ee koonfurta Israel, isla markaana ay duqeymo ba-an oo xagga cirka ah oo aargoosi ah ay diyaaradaha dagaalka ee maamulka Yuhuuddu iyaguna ay uga jawaabeen weerarkaasi. Ilaa iyo hadda khasaare xooggan ayaa laga soo sheegayaa in ay ka dhasheen dagaaladaasi. Inta aanu eegin khasaaraha, waxaanu eegaynaa dowlado dhowr ah oo iyagu horeyba u bilaabay in muwaadiniintooda ay uga soo saaraan Israel, maadaama laga cabsi qabo in Israel ay weerar xoogan ay qaado, islamarkaana Xamaas ay iyana ay weerarkaasi ka jawaabto. Dowladahaasi muwaadiniintooda ee kasoo saaraya Israel waxaa ka mid ah dowladda Argentiin ee ka tirsan qaaradda Latin America oo iyadu horeyba u bilowday in ay soo daadgurayso muwaadiniinteeda. Australia ayaa ka mid ah, Brazil ayaa iyana ka mid ah dowladihii muwaadiniintooda ee kasoo saaray Israel. Canada.
Oo iyana Latin America ka tirsan ayaa ka mid ah. Nigeria oo Afrika ah ayaa iyana muwaadiniinteeda ee kasoo saaraysa halkaasi. Dowladda Norway oo Yurub ah ayaa iyana ka mid ah dowladihii muwaadiniintooda ee kasoo daadgureynaya halkaasi. Switzerland ayaa sidoo kale iyana muwaadiniinteeda kasoo saartay halkaasi. Spain saasi lamid ah. South Korea ama Koonfurta Korea ayaa iyaguna muwaadiniintooda waxa ay kasoo saarayaan deegaanada Israel, oo saacadihii lasoo dhaafay mashquul aada u xoogan ayaa laga dareemayay garoomada diyaaradaha ee ku yaala caasimadda, halkaas oo dadku ay feel ugu jiraan inay kasoo baxaan, si la mid ah markii Afghanistan Maraykanka uu kasoo baxay oo dadku ay feel u galayeen airboorka si ay wadankaas uga soo baxaan. Si la mid ah ayaa ka dhacaysa Israel, oo garoomada diyaaradaha ayaa buuxdhaafiyey. Diyaarada qaarkood oo dowlado waaweyn ay leeyihiin sida Turkiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay iyana ku dhawaaqay inay joojiyeen duulimaadyadii ay ku tegayeen Israel, maadaama dowladda Israel ay damacsan tahay in ay weerar xoogan ay qaado, islamarkaana Xamaas isku diyaarinayso weerar kale. Waxaa laga cabsi qabaa in madaafiicda laisweedaarsanayo ay keenaan khasaaro inay u geystaan diyaaradaha. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxday warar rasmi ah oo ku saabsan khasaarihii ugu dambeeyey ee ka dhashay guud ahaan weerarkii kooxda Xamaas ay ku qaadeen Israel iyo diyaaradaha dagaalka ee Israel duqeymihii ay ka geysanayeen marinka Gaza iyo dhulka reer Falastiin. Haddii aynu ku horumarno magaalada Gaza, tan iyo Sabtidii oo duqeymuhu ay ku bilowdeen ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen 950 qof oo u badan rayid, halka ay ku dhaawacmeen 5000 oo kale, sida ay dowladda Falastiiniyiintu wasaaraddeeda caafimaadku ay sheegtay. Halka deegaanada reer Falastiin ee Israa'iiliintu ay xoog ku haystaana lagu soo warinayo in ilaa iyo hadda khasaaraha dhimashada uu gaaray 23 qof, halka 130 kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale Israa'iil gudaheeda waxaa laga soo warinayaa khasaarihii ugu xooganaa. Waxaa Israa'iiliyiinta ka geeriyooday 1200, laakiin hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee gargaarka ka shaqeeya khasaaraha halkaasi way ka badinayaan. Laakiin khasaaraha laga hayo Israel in weerarada ay kasoo gaareen ayaa hadda waxay gaarayaan 1200 oo qof, waxaana dhaawacyada Israa'iiliyiinta gaaray ay hadda marayaan 3700. Khasaarahan ayaa markasta isbedeli kara, sida ay sheegayaan hay-adaha Laanqeyrta Cas iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee dowladda Falastiiniyiinta, kuwaasoo sheegaya in marba marka kasii dambeysa xiisadda ay sii kordhayso, isla markaana ay hadda uun ay isku diyaarinayaan ciidamada maamulka Israa'iil in ay qaadaan weerar xoogan oo cir iyo dhulba ay sheegeen in ay ku geli doonaan marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Sidaasi lamid ah Midowda Yurub ayaa waxa uu cambaareeyey tallaabada Israa'iiliinta ay doonayaan inay qaadaan ee ah in ay cir iyo dhul ay ka go'doomiyaan gebi ahaanba magaalada Gaza. Waa tii wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil labaduba ay sheegeen in marinka Gaza ay gebi ahaanba go'doomin doonaan, ayna ka jireen biyaha, korontada, cuntada iyo wax walba oo aas-aasi u ahaa. Taas ayay ka dhalatay Midowda Yurub inay shiraan, kadibna ay sheegaan in ay kasoo horjeedaan in marinka Gaza lagu sameeyo xanibaad dhinac kasta ah. Israel sidoo kale waxaa la sheegayaa in weerarka ka hor ay digniin ka heshay sirdoonka dalka Masar oo uga digay in Xamaas ay suuragal tahay in weerar ay kusoo qaadaan deegaanada Israel. Laakiin waxaa lala yaaban yahay sida ay Israel ay u dhaliilsatay weerarkaasi iyo weliba in weerar sidan u xoogan uu kusoo food leeyahay. Weerarkan oo aan horey loo arkin ayaa waxa uu dhaliyey su-aalo dhowr ah oo ku saabsan waxa loo fashilin waayey ama Israel ay uga hortagi weyday, maadaama Israel ay ku faanto in ay awood u leedahay in gudaha ay u gasho oo ay la socoto kooxdan Xamaas la yidhaahdo oo marinka Gaza ay indho adag ay ku hayaan, sida ay sheegaan. Waxaa kale oo weerarkan uu daaha ka rogay daciifnimada taliska koonfureed ee Israel. Sidoo kale weerarkan waxa uu daaha ka rogay madaafiicdii iyo qalabkii military ee Israa'iiliinta Maraykanka ay ka heleen ee ah in ay iska qaban karaan madfac kasta oo uga yimaada kooxda Falastiin. Taasna waa lala yaaban yahay halka uu Uu ku dambeeyey iyo waxa uu sameyn kari lahaa. Dhinaca kale, ciidamada badda iyo diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa waxay hadda gaareen bariga badda Mediterranean-ka Israel, waxaana ay halkaasi u tageen si ay taageero ugu muujiyaan ciidamada Israel oo weerar isku diyaarinaya. Maraakiibtan ayaa waxaa la leeyahay waxaa la socda markabka la yidhaahdo USS R Ford iyo sideedeeda koox ee weerarka iyo diyaaradaha dagaalka ee taageera. Waxaa walwal xoogan laga muujinayaa oo ku saabsan weerarka nooca uu noqon karo, waana tan hadda Erdogan uu ka digayo maraakiibtaasi hadda uun gaaray halkaasi inay khasaare xoogan ay geysan karaan oo xasuuq ah oo dadka shacabka ah ay u geysan karaan. Waxaa sidoo kale hadda la xaqiijinayaa in ilaa iyo 300,000 oo askar oo ka tirsan ciidamada militariga Israel in ay iridda u taagan yihiin marinka Gaza, sida uu sheegay afhayeenka militariga Israel Jonathan, waxaana ay doonayaan inay gudaha u galaan halkaasi oo weliba caalamka dowladda waaweyn oo Yurub ay ka mid tahay ka digaya in weerar sidaa u weyn halkaa lagu qaado, maadaama deegaanadan hadda ay ku sugan yihiin ama marinka Gaza ay dad rayid ah uun ay u badan yihiin. Waxaa laga dalbaday kooxda Xamaas in maxaabiista gacanta ay ku hayso ay kusoo wareejiso dowladda Israa'iil, laakiin jawaabtii ka timid kooxda Xamaas waxay ahayd: sidee ayaanu u wareejin karnaa maxaabiis haddii ay weli duqeymo nagu hayaan ciidamada maamulka Israa'iil? Waxaa kaloo ay ku jawaabeen ciidamada iyo maamulka Xamaas in ay siyaasad cad ay ka leeyihiin maxaabiista ay gacanta ku hayaan, islamarkaana aysan si dhaqso leh ama si fudud aysan ku wareejin doonin. Waxaa sidoo kale xitaa jirta xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Israa'iil oo sheegtay in kooxdan Xamaas loo adeegsado hubka nucleerka ee gacanta ugu jira Israa'iil, taas oo lala yaaban yahay sida ay xiisadda ay usii kicin karto iyo in laga yaabo in dowlado kale oo waaweyn oo gobolka ka tirsan iyaguna ay soo geli karaan. Waanu sugi doonaa waxaa kusoo kordha wararka ku saabsan xaaladda magaalada Gaza iyo guud ahaan dhulka reer Falastiin, halkaas oo weli diyaaradaha dagaalka ee Israa'iiliintu ay duqeynayaan.